Waxaan ahay ninka la yidhaahdo Allaale Maxamed Cumar Rooble baan ahay. Dadkii duufaanku helay ee Ceel Sheekh galbeedkeega ka soo barakacay baan nahay. Meel kulanka la yidhaahdo oo maagadaa ayaan soo gallay. Dabadeed dadku wax uu sitaa ma jiro, wixii uu haystay duufaankii baa qaaday iyo daadadkii. Halkaa aan degnay dugaag baa naga helay. Dugaaggaa naga helay waxa weeye waa waraabe. 7 qof ayuu ka marayaa uu cunay. Inan aan dhalay baa ugu dambaysay. Dabadeed waan soo qaado Hargeysa, dhakhtarka Hargeysaad baan dhigay. Wax adduunoo sitay na ma jirin, waxaan ka imidayna ma jirin. Wixii aan sitay ee adduunaan 200 buu ahaa. 200 dhakhtarkii kolkaan dhigay irbaddii xawayaanka ee ku mud la yidhi, ku muda la yidhi, 100 weeyaan baa la yidhi. 100kii kalena wuxuu igaga baxay jidaashii. Dadka muslimkaa ee walaalahaya, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta iyo intay maqlaysa iyo intaan maqlaynba, waxaan leeyahay waxaan haystaa ma jiro. Ilmahaa yar wuu igu dhimanayaa, serious weeyi, waa 7 jir, waa inan. Walaalahay hay caawiyaan.